Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Ronan Gander. Wuxuu ahaa asiga wiil da'yar oo firfircoon. Dhab ahaantii waalidiintiisana waxay ahaayeen kuwo aad u jecel. Maalin maalmaha ka mid asiga oo socda mid ka mid ah waddooyinka waddanka UK waxaa ku dhacday dhacdo aad u xanuun badan, taas oo gilgishay social media waddanka UK oo idil. Saaxiibayaal, qisadani ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna oo aad u yaab badan, kana mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa ee waddanka UK soo mara. Qisadan waxaa lagu xalli doonaa CCTV-da, qaabkay u dhacday wax walban waan idiin tusi doonaa. Wiilkan quruxda badan la cadaalad ma heli doonaa? Wiilkani dhacdadiisa iyo qaabka ay u gilgishay social media ayaan saaxiibayaal ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, muuqaalka like noo saar haddii aad hore noola joogtay. Walaal, halkaagu like waa ii muhiim, ha iga iloobin. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka subscribe noo saar si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inuu geliyay, saaxiibayaal. Kiiskaan maanta muuqaalkeen aan ku falaqay doono wuxuu ka dhacay magaalada Hamilton oo ka tirsan waddanka UK. Magaaladan populationka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 260,000 oo qofood. Magaaladani waxaa ka mid ahaa daba dadka ku noolaa wiilka qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay loo yaqaano Ronan Gander. Wiilkan asiga wuxuu dhashay sanadkii 2005-tii, wuxuuna ahaa canuga labaad ee waalidiintiisu ay dhaleen. Hooyadiisa aabbihiis waxaa lagu kala magacaabaa Jandar iyo Buuja. Dhab ahaantii waalidiintiisa waxay ahayn kuwa aad u jecel, waxaana asiga ka weynaa hal gabar un keliya oo loo yaqaan Nakita. Waalidiinta wiilkan way kala tageen sanadkii 2012-dii. Kala tagista hooyadiis iyo aabbihiisa kadib, inta badan asiga wuxuu ku noolaa jiray guriga hooyadiisa. Mararka qaarna markii uu ku caajiso guriga hooyadiisa wuxuu aadi jiray guriga aabbihiisa. Xaqiiqadii wiilkani dad badan oo yaqiinay waxay sheegeen asiga inuu ahaa qof naxariis badan, jecelna inuu caawiyo dadka masaakiinta ah. Mararka qaar lacag ayuu intuu qaato dadka masaakiinta ee waddada fadhiyana lacagta uu qiibi jiray. Asiga waxay ku tilmaameen saaxiibadiisa inuu ahaa qof deeqsi ah, aad u wanaagsan. Waxyaabaha kale ee dadka kale uu ugu duwan yahay waxaa ka mid ah asiga wuxuu ahaa qof dadka ka qosliya oo madadaaliya. Saaxiibadiisana waxay ahaayeen kuwa aad u jecel, taasina waxay keentay in bulshada inta badan ay ka helaan wiilkan furfurnaantiisa iyo dabeecaddiisa wanaagsan. Intaana waxaa u dheeraa asiga wiilkani inuu ahaa mid labadiisa waalidba ay jecel yihiin. Aabbihiisa marar qaar wuu soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray: "Maalmahan waad i nacday, ma ii imaatid, maxaa kugu dhacay?" Balse hooyadiis iyo aabbihiisa si isku mid bay u jeclaayeen. Haddaba wiilkani xilligii dhacdada ay ku dhacaysay da'diisa waxay ahayd 16 sana. Asiga wuxuu ahaa wiilkani mid aad u jecel ciyaaridda PlayStation-ka, wuxuuna asiga taageero buuxda u ahaa kooxda loo yaqaana Liverpool. Aad buuna kooxdaasi u taageeri jiray, wuxuuna inta badan jeclaa filimaanta ay soo dayso Netflix. Wiilkani asiga oo ku jiro xaaladaasi quruxda badan leh waxaa ku dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Juun 29-keedii sanadkii 2022-dii, xilliga asiga wuxuu wiilkan uu qorsheynayay inuu aado saaxiibadiisa. Saacaddu markay ahayd 4:30 PM ayuu gurigiisa ka baxay, wuxuuna xilligaas saaxiibadiisa uu kula ballansanaa clubka loo yaqaano Snooker Club. Clubkaasna wuxuu ku yaalaa waddada loo yaqaano Oxford Street, Brixton. Asiga inta uusan guriga ka bixin ka hor hooyadiis ay hab isa siiyeen, waxayna hooyadiisa ku tiraahday: "Wiilkaygiyuu nabad igu soo laabo." Ugu dambayntii asiga sidaas ayuu ku baxay, saaxiibadiisana uu la kulmay. Saacaddu markay heeday 7:30 PM, Ronan asiga wuxuu damcay inuu soo aado gurigiisa, wuxuuna xilligaa asiga uu markaasi soo maray markii uu gurigiisa soo aaday waddo loo yaqaano Monte Road. Haddaba Ronan markii uu soo maray waddada Monte Road wuxuu soo wacay aabbihiisa, balse aabbihiisa taleefanka ma qabanin. Wax yar kadibna aabbihiisa taleefankii wiilkiisa ayuu ku celiyey, asigiina taleefanka kama qaban inankiisa. Ronan aabbihiisa oo lagu magacaabo Jandar Xilligaa wixii ka dambeeyey inanka taleefankiisa dib dambe uma wicin, sababtoo ah mashquulkiisa ayaa iska haystay, wuxuuna u malaynayay wax kasta inay caadi iska yihiin oo wax dhibaato uma fahmin. Intaa kadibna saacaddu markay 8:56 PM, Ronaan aabbihiis waa la soo wacay. Ronaan aabbihiisa xilligaa waxa soo wacay waxay ahayd xaaskiisii hore oo ah Ronaan hooyadiisa. Kadibna markii ay wacday ninkeedii hore, waxay ku tidhaahday, "Wiilkeenii Ronaan ma ka war haysaa?" Asigiina wuxuu ku jawaabay, "Maya, hadda meeshuu ku sugan yahay warka ma haayo, balse galabta ayuu i soo wacay. Aniga ayaa taleefon ka qaba waayay markuu i soo wacayay, laakiin waxyar kadib markii aan ku celiyey taleefanka asigan wuu iga qaba waayey. Wakhtigaa wixii ka dambeyn waan iska mashquuloo dib uma wicin." Waxay tidhaahday, "Taleefankiis hadda lama heli karo. Waxaa kaloo jirto aan kuu sheegaya, waddada adiga gurigaada u dhow ee loo yaqaano Mount Road boolis ayaa hareereeyey. Marka halkaas ayaan cabsi weyn ka qabaa ee aan soo aadno." Isla markiiba labadooda way soo baxeen oo waxay soo aadeen waddada Mount Road. Janda oo ah Ronaan aabbihiis isla markiiba wuxuu bilaabay booliiska inuu waraysto, wuxuuna ku dhahay, "Aniga ayuu wiil iga maqan yahay, meydka halkan yaal i tusaa." Booliiskiina waxay bilaabeen in ay tusaan. Markii uu arkayna waxa meydka ah wuu ka argagaxay, waayo waxa uu arkay ee meydka halkaasi booliiska ay hareereeyeen waa inankiisa. Isla markiina Ronaan hooyadiis ayaa timaaday, waxayna tidhaahday, "Halay tusa meydka." Balse saraakiisha boolisku way u diideen iyagoo ilaalinaya caafimaadkeeda. Intaa kadibna Ronaan aabbihiis ayaas wuxuu u sheegay xaaskii hore uu qabay, wuxuuna ku yidhaahday, "Waxa dhinta waa inankeenna, balse isdeji, wax walba way xalismi doonaane. Adigu booliska haddii ay ku tusaan waxay kuu diidayaan inaad argagaxdo oo adigana halkaasi aad markaasi caafimaad darro aad ka qaaddo." Haddaba saaxiibayaal, waxaad isweydiinaysaan su'aalo badan oo muhiim ah. Wiilkan Ronaan loo yaqaano qaabkee loo dilay asiga? Su'aalaha kale ee muhiimka oo isweydiinaysaan waxaa weeyaan, waa maxay sababta loo dilay? Dilaayaasha waa kuwee? Hal qof miyaa asiga dil mase laba qof mase shan qof? Su'aalaha kale ee muhiimka ee aad dhammaantiin isweydiinaysaan waxaa weeyaan, haddiise dilaayaasha la qabto, xukunka ma la horkeyni doonaa? Haddaba aan u diyaargalowno xaaladaha cusub ee kiiskani aad iyo aadka u yaabka badan leh. Intaa kadib markii uu dhintay lana xaqiijiyey waxa uu ku dhintay iyo in lagu dili mindi, waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan waddada loo yaqaano Mount Road. Waddada Mount Road CCTV-yadii ku xirnaa ayaa baaritaan xooggan laga sameeyey, waxaana la ogaaday wiilkan loo yaqaan Ronaan asiga inuu marayay waddadani saacaddu markay ahayd 8:30 PM. Muuqaalkani waxaa duubtay CCTV-da. Qofkaasi waddada maraya ee aad aragtaan waa Ronaan. Sida muuqaalkaba aad ku aragtaan saaxiib yaal, Ronaan asiga waddada markuu marayo waxaan aragnaa inuu gacanta ku haysto taleefankiisa, wuxuuna dhagaha gashtay earphone. Xilligan wuxuu dhegaysanayay heese iyo waxyaabo kale oo asiga inta badan uu xiiseeyo. Haddaba asiga oo jawigaasi deggan ku jiro, saacaddu markay ahayd 8:34 PM, mar uun asiga waxaa la arkay oo CCTV-dan ay duubtay laba dhalinyaro oo gadaashiisa soo haadaysa, dhankiisana ku soo wajahan. Ugu dambayntiina waa kuwa sababay inay asiga dilaan oo sidaas uu ku dhinto. Xaqiiqadii dhacdadani waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Wiilkan dhallinyarada ah jawiga deggan ee uu ku jiray iyo sida ilbiriqsiyo gudahooda nafsadiisa uu ku waayey, taas ayaa ahayd mid aad u xanuun badan. Saaxiibayaal, aan sii wadna qisada, aad bay u xanuun badan tahay. Markii ay dileen kadib, muuqaaladii kale ee CCTV-da ay duubtay ayaa la fiiriyey. Muuqaaladii kale ee CCTV-da ay duubtay markii la fiiriyey, labadii dhallinyarada aheeday way baxeen oo way ordeen, waxayna ku ordeen dhanka waddada, sida muuqaalkaba CCTV-da ay duubta aad ku aragtaan. Gaarigaas cadka meesha yaalla way dhaafeen, waxayna galeen gaariga kale ee dhankaas yaalla. Sidaas ayayna ugu dambayntii ay ku baxsadeen. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay baaritaano xooggan oo dheeraad ay sii sameeyaan si loo helo labadaasi dhalinyaro ee dembiilayaasha ah. Goobjoogayaal ayaa waxay aqoonsadeen labadii dhalinyarada ee falkii xumaa geystay, waxaana labadii dhalinyarada aheed lagu kala sheegay Goobjoogayaashaasi shaaca aan laga qaadin ay u sheegeen booliiska in lagu kala magacaabo. Midka koowaad waxaa lagu magacaabaa Sukhman Shiriil, midka labaadna waxaa loo yaqaanaa Prabhjeet Fiesa. Labadooda waa laba dhallinyaro ah oo 16 sano jir ah. Markii baaritaanno kale oo dheeraad oo la sii sameeyey, waxaa la ogaaday labadoodaba inay asiga la dhigtaan iskuulka. Sababta ugu weyn ee Ronaan loo dil waan sheegi doonnaa, laakiin hadda waxaad ila ogaataa labadan dhallinyarada inay yihiin labada qof ee dilkaasi fulisay. Sarkaalkani ayaa hadlayay, wuxuu yidhaahday: "Markii ugu horraysay ee baaritaankaan bilownay, 12 saac ee ugu horraysa ee baaritaanku, annaga waxba waan xaqiiji weynay, laakiin 48 saac kadib waxaan ogaanay dilaayaasha iyo cidda ay yihiin. Hadda labadaasi dhallinyarada ayaan ku haynaa in ay ka dambeeyeen dilkan una fuliyeen si buuxda." Dembibaarayaashu si ay u helaan caddaymo kale oo dheeraad ah oo raggan iyaga si buuxda hadhowka looga sii eedi karo, waxay bilaabeen labadan dhallinyarada maalintii dhacdadani xunka ah ay geysanayeen waxa ay samaynayeen in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Maalintani oo ah 29-ka Juun sannadka 2022-dii, dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen oo dhan ayaana baaritaan xooggan lagu sameeyey. Baaritaankaasi kuma khasaarin oo waxaa laga ogaaday arrin aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba maxay tahay arrinta laga ogaaday? Maalintii falka dilka uu dhacayay ee aheeday 29-ka Juun sannadkii 2022-dii, weliba xilliyadii subaxa, wiilka loo yaqaano Prabhjeet asiga wuxuu tagay mid ka mid a subarmarketyada, wuxuuna soo gatay mindi aad u weyn iyo sidoo kale seef. Labadaasi markii uu soo gatayna wuxuu aaday saaxiibkiisa, waxaana CCTV-da ay qabatay xilliga uu gadanayay mindida iyo seefta. Waxaana asiga markii uu halkaasi uu wax ka gadanayay lagu dhahay: "Adigu waxba kaama gadi karno," balse ID card-ka hooyadiis ayuu ka soo xaday, ID card-ka hooyadiis ayuuna ku katay, asiga oo weliba dhahay: "Anigu waxaa ii soo dir waxyaabahan hooyaday, kaarkeeda ayaan wataa, sooma ujeedaan?" Sida ayaan ugu dambayntii lagu aaminay, sababtoo ah dukaanadu UK inta badan ku yaal, weliba hubkii waxyaabaha gada, waxaa lagu amray inaysan waxba ka gadi karin qof ka yar da'da 18-ka sano. Sababtaas darteed ayay u diidayeen. Marka asigu arrintaas ayuu u dejiyey hadhow kale, ilaan waa ogaa asiga kaarkiis haddii uu ku kato in laga diidi doonee. Intaa kadibna asiga markii uu soo gatay mindiyaashii iyo sidoo kale seeftii, uu soo baxay, wuxuuna aaday guriga saaxiibkiisa. Sidaas ayayna ugu dambayntii galabtii qorshaha dilka ay ku fuliyeen. Saaxiibayaal, arrinta aad iyo aadka muhiimka waxay tahay oo aan rabnay inaan ogaanno midiyaashan xoogga ay leeyihiin iyo qaabka ay wiilka dhibanaha u dileen ayaa aad u xanuun badneeday. Wiilka meydkiisa markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waa Ronaane oo dhibanaha ah, waxaa la ogaaday inay ugu dhufteen xabadka iyo sidoo kale caloosha. Xabadka waxaa laga geliyey in gaaraysa 20 sentimitir, calooshana waxaa laga geliyey midida in gaaraysa 17 sentimitir, sida ay sheegeenba dhakhaatiirtii meydkiisa baaraysay. Arrintaas ayaa aheeday mid aad u xanuun badneed oo la sheegay. Haddaba labada wiil ee dilkan looga shakisan yahay markii la xiray, waxaa saxaafadda la hadlay Ronaan aabbihiisa, asigoo aad u xanaaqsan, wejigiisana laga dareemayo inuu ka murugaysan yahay waxa ku dhacay inankiisii kartida badan lahaa. Wuxuu sheegay: "Fuliyaashaasi waa in la hor keenaa maxkamaddu, annagu xukun muhiim in noola saara ayaan ku qanci karnaa." Aad buu u xanaaqsanaa dabcan, wejigiisana waxaa ka muuqata cadho zaa'id ah. Sida aan dareemaya hadda, su'aasha aad dhammaantiin aad iiga wada sugaysaan waxaa weeyaan: waa maxay sababta loo dilay Ronaan? Ronaan asigu cadow badan miyuu lahaa? Ronaan asigu waxaa la sheegaa wax cadow ah inuusan lahayn, sababtoo ah wuxuu ahaa qof happy ah, daacad ah, ballantu yaqaana, saaxiibadiisana aad bay u jeclaayeen oo way ixtiraami jireen. Sababta ugu weyn ee inta badan ardayda galaaskiis la dhigatay inay jeclaadaan waxaa weeyaan dadka wuu madadaali jiray. Madadaaladaasi inta badan uu dadka madadaalinayn waxay keentay asiga inay dadka jeclaadaan oo ay ka helaan ardayda galaaska. Taasina waxay keentay wax cadow ah inuu lahaa waaya. Labadan wiil ee dembiilayaasha ah.
Markii iyaga la soo xiray, marka ugu horraysay dembiga inay qirtaan way diideen. Labada wiil markii la tusay muuqaaladii CCTV-da ay duubtay iyo weliba Berijaad xilligii asiga keligiis uu gadanayay mindiyaasha iyo seefta, waxyaabaha oo dhan marka la tusay, waxay taasi ay soo dedejisay inay isdhiibaan oo ay qirtaan wax walba. Markii labadooda ay isdhiibeen oo wax walba ay qirteen, waxaa la weydiiyey: "Waa maxay sababta aad u disheen Ronaan?" Sugmaan ayaa marka ugu horraysa hadalka qaata. Wuxuu dhahay: "Anigu horta dilka ma fulinin oo qofka midida wax ku dhufta ma ihi, laakiin waan doonayay dilkaas inuu dhacaa." Wuxuu dhahay: "Marka ugu horraysay annaga aan soo baxnay, targetkeenna wuxuu ahaa inaan dilno wiil saaxiib la ah ninkaasi loo yaqaan Ronaan, annaga xitaa saaxiib nala ah oo classka nala dhigto. Laakiin wiilkaasi maalmihii ugu dambeeyey annaga saaxiibo ma ahayn oo khilaaf ayaana soo dhexgalay. Waxa ugu weyn ee aan isku khilaafnayna waxay aheeday lacag aan ku lahayn ayuu noo diiday. Taasina waxay keentay inaan ka xanaaqno. Ugu dambayntiina waxaan go'aan ku gaarnay inaan dilno. Marka wiilkaas ayaan u malaynaynay. Aniga waa naxay markii ugu horraysay labada midi lagu dhuftay ee aan ogaaday inuu yahay waxa aan dilnay Ronaan. Waan ka argagaxnay. Markaasna waxaan bilownay inaan annaga meesha ka sii cararno. Waxa ugu weyn ee inaan cararno xitaa noo keentay waxay aheeday waxa aan ka naxnay sida kediska ee wiilkaasi miskiinka aan ku dilnay. Aad baan ugu xumaaday," buu dhahay. "Xitaa aniga waan iska ooyey, waayo waan jeclaa saaxiibkeenna Ronaan, jacayl weyn ayaan u qabay. Laakiin arrintaasi markii aan samayn waan ka shallaynay," ayuu leeyahay. Balse shallaay waxba ma tarta, saaxiibayaal. Asigiina saaxiibkiisa uu ku raacay. Wuxuu dhahay: "Annagu targetkeenna ma ahayn inaan dilno ninkaasi loo yaqaan Ronaan, oo Ronaan waanba jeclayn, aad baan u jeclayn madadaaladiisa." Labadoodaba markay sheegeen sababta ugu weyn ee dilkaas ay u fuliyeen inay ahayd shil oo ay doonayeen qof markaas iyaga deyn ku leh oo Ronaan saaxiib la ay ku qaldeen, taasi waxay caddaynaysaa marka Ronaan ujeeddada ugu weyn ee loo dilay inay tahay si shil ah, amaba dilkaas asiga ma lala rabin ee waxaa lala doonayay saaxiibkiisa. Balse waqtigiis ayaa dhammaaday. Ronaan asiga ayaa dilkii markaasi ku baxay. Qisadani waxay noqotay mid aad u xanuun badan, saaxiibayaal. Ugu dambayntii maxkamadda ayaa la gaaray. Maxkamadda markii la gaarayna waxaa bilaabatay in laga dooday labadani wiil kiisaskooda. Markii ugu horraysay maxkamadda waa laga dooday, balse waa la celiyey. 5 wiig kadib ayaa haddana isku soo laabtay. 5 wiig kadib markii laisku soo laabtay, 2 saac oo laga doodayey, ugu dambayntii waxay maxkamadda qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Dhab ahaantii, go'aanka maxkamadda markii ay qaadanaysay meesha goobjoog waxaa ka ahaa familka uu ka soo jeeda dhibanaha, waxayna wateen boorar uu asiga ku xardhan yahay. Waxaana markii ugu horraysay ee go'aanka maxkamadda ay qaadanaysay ay sheegtay: "Annaga oo fiirinayn labadan wiil inay yihiin laba wiil oo weli aan qaan gaarin iyo ujeedka dilka ay ugu sameeyeen, factoradaas oo dhan annaga oo fiirinayna, waxaan ku xukunnay labadooda xabsi daa'in, waxayna sii deyn sharafeed ay qaadan karaan 16 sano kadib." Wuxuuna sheegay weliba garsoorihii maxkamadda u hadlaya weeyaane labadan wiil marnaba inaysan jiri doonin in xukunkan laga sii khafiifi doono, asiga oo sheegay xitaa 16 sano markay xirnaadaan, kooxda guddiga ee qaabilsan sii deyn sharafeedka waxay fiiri doonaan habdhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Haddii weli ay bulshada dhibaato ay ku yihiin, waxaan ugu sii dari doonaa xukunka sii deyn sharafeedka sannado kale oo dheeraad ah. Intaasba maxkamadda go'aankeedii markii ay ku sheegtay, waxaa meeshii ka bilowday buuq iyo qayli, waxaana buuq iyo qaylida samaynayay familka Ronaan uu ka soo jeedaa. Kaamirimaanadii iyo wariyaashii dhammaanba sugayay go'aanka maxkamadda. Markii go'aanka maxkamadda ay qaadatay kadib, mar un kaamirooyinkoodii iyo mikrofanadoodii waxay aadiyeen dhanka familka Ronaan. Waxaana meesha ka hadlay Ronaan aabbihiisa, walaashiisii, hooyadiisa, waxaana ay dhaheen: "Waxa annaga nagula sameeyey waa cadaalad darro." Waxaa sidoo kale meesha jooga oo aad u caraysnaa dad badan oo wata boorka wiilkani, iyaga oo dhahay: "Wax ay maxkamadda samaysay marnaba annaga kuma qanacsanin." Waxaa kaloo meesha ka hadlayay looyarada Amaba qareennada familykana ay wateen, waxayna dhaheen wiilkani miskiinka ah ee sidaasi shilka ku dhintay waxaa lagu sameeyey asiga cadaalad darro. Mar ay hadlaysay Ronan walaashiisa, waxay dhahday: "Anigu wax ay maxkamadda sheegtay waan ku jiraday. Sidey u dhihi kartaa iyaga oo 16 sano jir ah in lagu xukumo 16 sano un keliya?" Aad bay u shucuur badneed qisada, waana idiin soo dhigi doonaa linkigaas insha Allahu comment ugu horreeya.
I'm sick of listening it. I'm sick of listening other mother losing their children as well. We are arranging marches. This is our campaign. We want to tell everybody what a beautiful, beautiful boy.
Annagu maxaan ka faa'iidnay qisadan haddii aan nahay team Aayaha? Halka point ee ugu weyn aan ka faa'iidayn waxay tahay, markii aad waddada marayso, adiga waxba ha dhegaysanin, is-ilaali. Xitaa waddanka aad joogto haddii amni uu yahay oo taleefon iyo waxsaas aan lagaa dafaynin, iska ilaali inaad dhegaysato waxyaabo kala. Mar kasta feejignaa markii aad waddada marayso. Pointigaas ayaan ka faa'iidnayaa isleeyahay aniga haddii aan ahay qofkii qisada tabinayay. Hal su'aal ayaan idiga tegayaa, saaxiibayaal. Wiilkaasi cadaalad ma helay? Wiilkaasi Ronaan lagu magacaaba asiga cadaalad ma helay? Xukunka maxkamadda ay samaysayna ma yahay mid saxan? Insha Allahu aragtiyooyinkiina aad iyo aaday muhiim ugu tahay, waayo qisadii Raxiim ayaan la yaabay sida quruxda badan ee aragtiyooyinkiina aad ugu soo dhiibateen. Xitaa channelkeenna ayaa waxaa ku xiran abuukaatayaal badan oo Soomaali ah oo jooga waddanka Maraykanka. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aragtidiin waa noo muhiim. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahin la'aan galacdiisa raaca.